Waxaan u hambalyaynahayaa madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo soo dhowow.
Banaanbax ballaaran ay soo abaabuleen bulshada ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, islamarkaana lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa ka dhacay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Dhagaxley. Dibadbaxayaashan ayaa socdaal dheer kusoo maray wadooyinka waaweyn ee xerada qaxootiga Dhagaxley, waxaana hambalyo iyo soo dhoweyn ay u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ayna kaga filayaan waxqabad muuqda. Waxaana sidoo kale ay u direen baaq ah in il gooni ah lagu soo fiiriyo dadka ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waxaana hadaladoodii ka mid ahay sida tan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan muxuu oga hambalyeynayaa madaxweynaha naga cusub Xasan Sheekh Maxamuud, iyo waxaan oga hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Axmed Barre. Maanta shucuurtanada lama tilmaami karo intay la eg tahay, farxaddanada aad bay u weyn tahay. Reer Dhagaxley haddaan nahay, waxaan leenahay juu madaxweyne, juu ra-iisul wasaare ayaan leenahay. Aad baan u soo dhowaynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa madaxweynaha keliya ee soo booqday xeryaha qaxootiga. Dhibaatooyinka qaxootigana arkay inaan annaga qaxootinaha waddankanaga ka soo qaxno oon qaxootinahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuuna soo booqday, wuu noo imaaday. Haddana waxaan rajaynaynaa mar kale iyo mar labaad inuu noo imaado, inuuna soo booqdo. Ra-iisul wasaare, kii lagu nasto ee lagu nagaado, diintiisa iyo dalkiisana anfaca, Allaha kaa dhigo.
Intaa ka gadaal, madaxweynaheenna Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegaynaa hadda korayna soo boqday xeryaheenna, weliba khaasatan Dhagaxley uu imaaday. Meesha ayadahayd baan taagannahay. Gadaashaa wax madaxweyneah amase wasiir ku saabsan hadda, especially hadda kole dhulxaqa oo naloo soo diray ma jirto. Waxaan kaa codsanaynaa, madaxweyne, Allaha ku liibaano, waan kugu garab taagna xilka 24 saacan kugu garab taagannahay. Habeenkii lagu dooran haya ma aan la seexanin, qaxootiga xerada Dhagaxley may seexanin. Waa lagu
Waxaan meeshan aan u hambalyaynaynaa reer wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Reer wasaare, soo dhowow, waan kuwa hambalyaynaynaa. Dadkan aday kuu soo baxeen. Waxaa tahay reer wasaare Soomaaliyeed, reer wasaare qabiil ma tihid. Kii dalka iyo diinta wax ka bedeli lahaa baa taa, u horseedi lahaa, wax fiican u horseedi lahaa. Reer wasaare, soo dhowow. Waxaan joogna annaga, waxaan nahay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Dhagaxley. Way mahadsan yihiin reer Dhagaxley siday ugu soo bannaan baxeen reer wasaarahooda, way u soo dhoweynahayaan. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa mar hore iyo mar dambaba, waxaan u hambalyaynahayaa madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ow, soo dhowow, maanta guul taariikhahaad gaadhay, waan ku hambalyaynaynaa. Annaga haddaan nahay qaxooti, waxaan u baahan nahay dowlad. 30 sanan xeryahan joognay, dowlad baan rabnaa, nabadgelyaan rabnaa. Dadkan waddankoodii oo dowlad ka dhalatay bay rabaan inay ku gudoomaan. Dadka maanta wax ka bedeli lahaa ee wax fiican u horseedi lahaa Soomaaliya waa iniga. Aad baan niigu hambalyaynaynaa, aad baan niigu soo dhowaynaynaa. Reer wasaare, soo dhowow. Reer wasaaraha cusub waan ku hambalyaynaynaa, Xamse Cabdi Barre. Waxaa kaloon u hambalyaynaynaa annaga haddaan nahay qaxooti dowladda Kenya oo wakhti dheer, muxuaha, 30 sano in ka badan aan dalkeeda nagu martigelisay. Ayagana way mahadsan yihiin. Annaga waxaan rabnaa Soomaalinimo, waxaan rabnaa midnimo, waxaan rabnaa dowlad. Dadkan dowlad bay u baahan yihiin. Reer wasaare, soo dhowow, waan ku hambalyaynaynaa.
15-kii bishan ayay ahayd markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, kaasoo ah ra-iisul wasaarihii 21aad ee loo magacaabo xilka ra-iisul wasaarenimo ee Soomaaliya. Cali Bashiir Axmed, Horn Cable TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.